Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxay mahadi u sugnaatay Allaha weyne qafuur raxiimka ah ee nagu sumay sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo laabatay, oo ah 18-ka Mey. Guud ahaan waxaan halkan hambalyo iyo bogaadan u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida daafaheedaba kaga sugan yihiin. Waxaa halkan iyaguna aan hambalyo u dirayaa madaxda amaba asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu horeeyaan Mudane Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale iyagana waxaan hambalyo u dirayaa labada gole baarlamaan iyo guud ahaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala sida qalabada kala duwan. Waxaa iyaguna sidoo kale halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy dunida kaga sugan yihiin. Waxaan leeyahay happy 18 May, happy 18 May. Intaa, walaalayaal, haddii aan ka soo gudbo, haddii aanu nahay mucaaradka xisbiga Waddani, gaar ahaan qaybtiisa Jarmalka, waxaanu la dareennahay shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland duruufo walba ay ku sugan yihiin, xaalad walba ay marayaan iyo xaalad walba ay ku sugan yihiinba. Xisbiga Waddani wuxuu hormuud u noqon doonaa inuu soo celiyo Somaliland la wada leeyahay, inuu ka shaqeeyo sidii dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu iskugu soo jiidi lahaa. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani waxaa safka hor kaga qoran Somaliland la wada leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa xisbiga Waddani ee dhowaan insha Allah u tartami doona doorashada madaxtooyo ee kursiga u sareeya, bulshada reer Somaliland waxaa halkan aan u marinayaa inay maanta fartooda ay ku doortaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si loo helo Somaliland la wada leeyahay, si loo badbaadiyo inta dalka hadhay, si la iskugu soo jiido bulshaweynta reer Somaliland ee run ahaantii aynu ognahay maanta xaaladday ku kala sugan yihiin. Walaalayaal reer Somaliland meel kastoy dunida daafaheeda ka joogaan, baaqaan diraya ama aan faraya waxa weeyaan isku duubni, iska warhayn iyo in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland wakhti kasta, goor kasta iyo saacad kastaba looga soo wada jeesto hal meel oo ay noqdaan ul iyo diirkeed, aanay ahayn sidii horeba looga bartay mid aan ka daalin. In dhammaan shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida daafaheeda ka joogaan ay hal meel uga soo wada jeestaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada Jamhuuriyadda Somaliland sidii horeba looga bartay. Walaalayaal, waxaa inoo balana isku duubni, ishaysi iyo inaynu farteenna wax ku bedelno kuna dooranno murashax xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si looga midho dhaliyo Somaliland la wada leeyahay. Tartan ayaa inagu soo socda, doorashooyin ayaynu gelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in si nabad leh ay noogu dhammaato guud ahaan doorashooyinka dalka ku soo foolka leh ee sanadkan dabiiqadiisa la qaban doono. Walaalayaal, balanteenu waxaa weeyaan inaynu maanta farteena wax ku bedelno. Duruuf kasta uu dalkan soo maray, qar kasta uu ka sii dhacayo, kala geyn kasta oo ku timid, waxay ku soo dhammaan doontaa guul iyo gobonnimo uu horseedi doono xisbiga Waddani, uuna horkacayo murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, walaalayaal, calankayna mideeya. Happy 18 May, happy 18 May. Somaliland oo mid ah ayaa inoo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.